Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadii, halkan waa Dalbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Gedo, saraakiil ciidan oo tababar loo soo xiray xilli weli ay qasan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dalalka ku bahoobay G7 oo walaac ka muujiyay qalalaasihii maalmihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hore Soomaaliya, oo soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray qalalaasihii aynu maalmihii kasoo gudubnay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo kulan gaar ah la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Inta warbixinta aynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqata bartan YouTube ee Dalbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawade, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga, barnaamijhaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Maalmahan waxaynu xoogga saari doonaa, daawadayaal, siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya ka jira. Hadba arrimaha siyaasadda halka ay ku dambeeyaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ku dhex maray ciidanka Kenya oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidamo oo kuwa Kenya, islamarkaana qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM, ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana kadib markii weerarkaas Al-Shabaab ay soo qaadeen yimaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka degmada qaarkood ayaa waxay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa risaas xoogan, islamarkaana isku adeegsanayeen labada dhinac. Sidaa oo kale dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in mararka qaar ay maqlayeen hub culculus ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay ku jireen, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Waxayna si rasmi ah u sheegeen inaysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee labada dhinac soo kala gaaray. Sidoo kale dadka ku dhaqan degmada waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii dagaalka uu socday, maadaama ay ka baqayeen inay waxyeelo kasoo gaarto rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa waxa ay war qoraal ay kusoo qoreen bartooda gaarka ah internet oo islamarkaana taageerto waxay ku sheegeen in markaasi dagaal khasaare geystay ay ku qaadeen ciidan ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Kenya. Waxayna weerarkaasi ku sheegeen inay ku dileen askar iyo sidaas oo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya, walow aysan jirin wax warar madax bannaan oo markaasi dhinaca kale kasoo baxayo. Geesta kale, ilaa iyo haatan ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, islamarkaana halka ku sugnaay, ma uusan kasoo bixin wax war ah oo ku aadan weerarkii lagu soo qaaday. Weerarkii ugu dambeeyey ee markaasi halkaasi kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in haatan dagaalka uu qaboobay, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen in ilaa iyo haatan aan la maqlaynin wax risaas ah oo u dhexeysa labada dhinac. Markana saraakiil ciidan ayaa tababar loo soo xiray xilli welina ay taagan tahay siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar aqoon kororsi ah oo ay ka qaybgalayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee maamulkaasi. Tababarkan oo soconayay muddo 12 cisho ah waxaa lagu baranayay habraaca ka hortaga dembiyada baaristooda, waxaana xiritaankii ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Guura Guuleed, taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal.
Ayaa ka mahadceliyay tababarka ay bixiyeen qareeno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee la siiyey saraakiil boolis islamarkaana qeybka ah degmada Gaalkacyo, wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha in howshooda ay markaasi ku badbaadin doonaan howsha ay barteen shacabka deegaanadaasi. Wuxuu kaloo xiritaankii tababarkaasi goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha qeybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf, xeer ilaaliyaha maxkamadda Cabdixakiin Maxamed Xirsi iyo kuwo kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Dhammaan saraakiishii tababarka halkaasi loogu soo xiray ayaa waxay kula dardaarmeen in dadkooda iyo deegaankooda cilmiga ay barteen ay markaasi ku badbaadiyaan, islamarkaana ay waajib ku tahay in markaasi cilmiga iyo aqoonta ay korsadeen ay ugu adeegaan deegaankooda. Markana dalalka ku bahoobay magaca G7 ayaa waxa ay markaasi hogaamiyaashooda walaac ka muujiyeen qalalaasihii maalmihii aynu kasoo gudubna ka jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa sheegay in ay si aad ah uga walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyay dowladda iyo xoogaga mucaaradka iyo musiibooyinkii ba'naa ee maalmihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladaha G7 ayaa sheegay in sidoo kale ay ka xumaadeen go-aankii lagu kordhiyey islamarkaana muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ay ku sheegeen inay ku arkayeen in aysan xal u ahayn geedi u socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqaysa kalsoonida, nabadda mustaqbalka iyo sidaas oo kale horumarka dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowliga. Waxaan soo dhoweynayaa ansixintii baarlamaanka 1dii Maaj ee ahayd in markaasi dib u bilaabis wadahadalla u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo ujeedkeedu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku saleysnaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, ayaa lagu yiri bayaan Arbacadii ka soo baxay shirkii wadamada G7 ee ka dhacay London. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aynan taageeri doonin geedi u socod barbar socod ah, mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay aad isugu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay kasii daraan, waana muhiim in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Bayaankan ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya in ay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalada doorashada, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, ayna raadiyaan xal waxtar leh oo horseedi kara heshiis guud oo laga gaara arrimaha harsan ee Soomaaliya. Haddii aynan taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka wax ku beddesho qaab ay ku wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeed ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7, kaas oo markaasi ay kaga hadlayeen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan iyo xaaladaha ismaruwaaga ah ee maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka taagnaa. Dalalka ku bahoobay G7 ayaana waxay sheegeen in mar weliba ay lagama maarmaan tahay in xaaladda Soomaaliya ay noqoto mid degan, waxayna walaac ka muujiyeen xaaladihii siyaasadeed ee ka taagnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen in marnaba aysan suurtagal ahayn in magaalo nabad ah ay qas gasho. Ugu dambeyntiina, madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii heshiiska lagu gaaray, islamarkaana heshiis mid ah looga gaaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray rabshadihii ka dhacay muddo kordhinta. Qoraal uu soo dhigay barta rasmiga ah ee Facebookiisa ayaa waxa uu ku sheegay in uu aada u soo dhoweynayo heshiiskii laga gaaray qalalaasihii maalmihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heshiis rasmi ah ayaa waxaa laga gaaray qalalaasahaas, islamarkaana ay si wada jira uga gaareen midowda musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedka Galmudug iyo sidaas oo kale Hirshabelle, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay si wadajir ah u gaareen go'aan mida, islamarkaana ay ka gaareen qalalaasihii maalmihii aynu kasoo gudubna ka jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaas oo kale xubnahan ayaa waxa ay doorteen guddi. Qodobada ay soo saareen ayaana waxaa qeyb ka ahaa in ciidankii isdiidanaa markaas aan la siyaasadeen arrimahooda. Sidaas oo kale haddii ciidanka dib ay ugu laabtaan fariisimihii ay markii hore ka yimaadeen, in aan marnaba sidaasoo kale mushaaraadkooda iyo wax dhibaato u geysan kara markaasi aan lagula tacaali karin. Sidaas oo kale Midowda Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay waajib ku tahay in uu soo magacaabo guddi, islamarkaana guddigaas ay qeyb ka noqon doonaan xubno ka mid ah saraakiil, xubno saraakiila oo ka tirsan midowga, xubno saraakiila oo ka tirsan ciidanka militariga ah ee ka gaduudsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawadayaal, guud ahaana halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socotiin Dalbile TV. Waad ku mahadsan tahay booqashada iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa barta YouTube ee Dalbile TV. Wararka, warbixinada, barnaamijyaadkan kuusoo gudbino haddii aad ka hesho asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa.